Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan mas-uuliyiinta halka fadhida, wasiiro, xildhibaano, taliyaha ciidanka nabad sugidda, agaasimaha, marti sharafta kale, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda asalaam, xeerkan isaga ah, xeerarkan la ansixiyey, baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhuna saxiixay, wuxuu ii leeyahay yacni xusuus gaara aniga, waayo shaqadayda ayaa ku dhisnayd. Inta badan mas'alooyin iyo hor istaagi jiray maxkamadda horteeda ama mowduucyada kale ee lagaga doodaya kiisaska, sida qareennada iyo dadka sharci yaqaanada ah, marar badan wax igu soo noqnoqon jiro oo su-aashaas jawaabteeda aan ahayn bay ahaan jirtay. Laakiin maanta alxamdulilaah waa lagu guulaystay in baarlamaankiina ansixiyo, madaxweynuhuna saxiixo. Ammaantaas iyo mahadnaqaas waxaa iskale bacda Ilaahay ka sokow madaxweynaha jamhuuriyadda iyo agaasimaha hay-adda oo nasiib u yeeshay inta hadda aan maqlaynay raggii isaga ka horreeyey mid walba meeshuu kaga haray, laakiin maanta isagu waa ku guulaystay. Waa karaamo Ilaahay bixiyaa, qof walbaana maalin baa jaaniskiisa uu helaa. Maanta fursaddaas ammaanteeda asagaa iskale iyo madaxweynaha oo saxiixay. Intaa kadib waxaad ogaataan yacnii hay-adda nabad sugiddu bilowgeedii hore waa laga soo sheekeeyey inay special branch laan booliiska ka mid oo CID ka mid ay ahayd. Qaabkii looga dhigay hay-ad gaara oo la isku kabay raggii special branch ka tirsanaa iyo qaar xoogga dalka laga keenay la iskugu kabay, laakiin ilaa xadkaas ma aysan lahayn sharciyad rasmi ah oo ay ku shaqayso ama iyada xubnaheedu xuquuq ay yeeshaan ah. Dhibtaas badan oo ay soo martay, xilliyada qaarkood waxay difaacaysay, waxaa la dhihi jiray waa hay-ad difaacda markaas nidaamka jooga, laakiin maanta hay-ad sharci oo baarlamaanku ansixiyey oo ciidamada dowladda si rasmiya uga mid ah, shaqadeedana la yaqaano iyo waajibaadkeeda, xuquuqdeedana la yaqaano, qofka ka mid noqonaya xuquuqda u mutaysana uu yaqaano ayay noqotay. Sidaa darteed waxaan mar labaad ammaan kama dhigaya, waxaan ku ugu mahad celinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda, taliyaha nabad sugidda iyo intii kale oo ka soo shaqaysay. Waa ku mahadsantihiin baan leeyahay ilaa xadkan inaad soo gaarsiisaan. Waxaana rajaynayaa inta dambe inay qaanuunkaas qof walbaa si shaksiga uu baran doono, waayo hal ogow, markaad qaanuunka taqaano cabsi badan oo kugu jirta markaadan aqoon ayaa ku qabanaysa. Waxaad og tahay waxaad xaq u leedahay iyo waxa lagugu leeyahay. Sidaa darteed mar labaad waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyaynaa inay shaksi walbaaba uu barto xeerkaas si uu, waxaa la yidhi man carifa luqata qowmin amin min makrihim, luqad carabi ahayd, qofka luqadadeed bartaa wuxuu ka nabadgalay sirtoodii iyo hagartoodii iyo shartoodii. Sidaa darteed qof walba waxaan ku waaninayaa inuu barto. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.